بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Ilaahu dalkayagii nabadgelye ka dhig. Waana u soo duceeyey. Alxaqiiqa, arrinta socota warbaahinta ee ku saabsan maxaabiista in laysweydaarsado, arrintaasi waxay u taallaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Yaan siyaasad laga baadi doonin. Ismaaciil Cumar Geelle uma taal, Muuse Biixi uma taal, Xasan Sheekhna uma taal, Siciid Denina uma taal. Labadaa reer ee deriska ah ayay u taallaa inay heshiiyaan. Waa aniga aragtidayda. Anigu weliba dadka qaba baan ka mid ahay maamulka SSC 33kii oday, madax dhaqameedka, haddii jamaahiirta, wuxuba intay tashadaan inay yidhaahdaan Habar Jecloy u kaalaya. Dadka fikirkaa qaba baan ka mid ahay. Maxaa yeelay diinunaa diina tasaamux waalcafu wasalaam. Habar Jeclana waxaan leeyahay oo hore u idhi oo hore u idhi oo caawana leeyahay, nabadgelyo raadiye. Caano daatay dabadooda la qabtaa. Wixii tegey waa tageen. Waxa nool u taliya idinka iyo Dhulbahante. Iska dhaafa Hargeysa, iska dhaafa ina Cumar Geelle, iska dhaafa cid kale. Arrinta ka dhiga Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Meel fiican bay soo gaadhaysaa oo waa soo dhowaanaysaa. War qodobkaa labada reer ba iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Oktoobar waxaan joogay Dooxa. Waxaa iigu yimi xoghayaha baarlamaanka Jaabir. Berri markuu shirku furmaayey ayaa anoo meel maraya waxaa i arkay xoghayaha Jabuuti oo la yidhaahdo Ismaaciil Gulaal. War waxaan marag lahayn iga hadhan. Show Ismaaciil waxaa la fadhiyaa xoghayihii martida loo ahaa ee Qatar iyo xoghayahii Ciraaq, Suuriya, adigu xoghayayaashii dowladaha Carabta. Marka anay imoodeen Ismaaciil Gulaal baa markaa yidhi maaha oo ay garto ii yeedhay. Wuxuu yidhi ma yimi xoghayihiinnii joogtadu? Haa baan idhi, laakiin meeluu ku degay iyo qoluu ku degay, kollay Sheraton wuu ku degay, laakiin qolka anigu ma aqaan. Wiil Cabdirisaaq la yidhaahdo oo safaaradda oo garoonka diyaaradaha ka keenay ayaan telefoon u diray. Dabadeedna isagii baa soo dejiyey. Dabadeedna wuxuu noogu keenay jalsadii halkii aanu fadhinay. Waanu isbarannay shakhsiyan.
Nimankii xoghayayaasha ee ka socday dowladaha Carabta. Dabadeedna waan ka tegey. Berri subax markuu furmay oo la wada hadlay, waxaan markhaati Ilaahay furayaa, xaramkii baan joogaa, inuu Jaabir igu yidhi inantii baarlamaanka adduunka inooga qaybgeli lahayd waan ololeeyayoo dowladna diidayba ma jirto, Qadarna waa nala ololaysay. Khayr baan idhi. Horteedna waxaan ogaa gabadhoo qaadhaan loo ururinayo Xamar intaanan iman Qadar, gabadhoo isharaxday, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madooboo warqad qoray oo gabadha taageeraya, baarlamaankii oo qaadhaan iska ururiyey, gabadhii oo loo sacabtumaayo. Taana Xamar baan ku ogaa, taa Qadar iyo ololahana waan ogaa. Waxaa ii xigtay Cali Baalcad oo yidhi 8 bilood ka hor baa Tansaaniyana weydiisatay. Waa naxay. Waxaan calow cibaadadaada dhammayso, kolkaad dhammaysato cibaadadaada ka jawaab. Haddii 8 bilood ka hor laydin weydiisto, dowladda la weydiistay, xaggaad jirteen Sebtembar 11-keedii markay taariikhdu ahayd? Xaggaad jirteen August markay gabadhu ololeynaysay? Xaggaad jirteen markii labada guddoomiye waraaqaha qorayeen? Xaggaad Caliyow jirtay markii? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idaa asaabatkum masiiba quluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa eerka dhac baa lagu sameeyey, baarlamaankay u tahay, xukuumadday u tahay, dowladday u tahay. Intii aan ka ogaa anigu waan markhaati furay, waan sheegay. Jaabir carha igu yidhaahdo ma jirto. Ismaaciil Gulaal baan markhaati u qabsanaya oo ahaa xogayihii Jabuuti. Weliba waa kordhinayaa markhaatiga, waayo aad baan u danaynayo, involved baan ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, warqadda ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh 18-kii gobol buu madaxweyne u yahay oo anigu aan ka mid ahay. Warqaddu waxa ay kaga soo baxday Xasan, dhiig baa daatay. Baryo iyo axsaan kagama soo bixin, laakiin warqaddu yaanay noqon tabaadul. Dhulbahantow waxbaan idinkaga beddeshay, waroy wayga talo. Dhulbahantow waxbaan idinkaga beddeshay. Wax dhaafsiisan Soomaalinimada iyo kitaabkii Qur-aanka ay Xasan Sheekh ku dhaartay iyo calanka Soomaaliyeed waxaan ahayn oo tabaadul ah dee ma iman karaan. Haddaadan dee madaxweynow aadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u baahnayn oo dee Xamartaadaa ku ekow. Laakiin warqadda xaq bay u lahaayeen aqoonsiga. Ku-meelgaadhku haddaba kama iman Xasan. Ku-meelgaadhku wuxuu ka yimi Dhulbahante. 33-kii oday buu ka yimi, 44-kii buu haddana ka yimi, madax dhaqameedkii buu ka yimi, madaxweynihii ay doorteen buu ka yimi. Waan idiin macnaynayaa.
Labadaas sannadood baadigoob Sanaag waa la wada leeyahay. Kumeelgaadhka halkaa ka daya ee maaha kumeelgaadh 2 sano ah oo Xasan bixiyey maaha. Waa in Dhulbahanta isu doonaa deegaankii dadkii wada deganaa. Waa in SSC Khaatumo isu doontaa. Halkaa weeye halka kumeelgaadhku ka yimi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan iyo inta la halmaanta ee talaqabeenka ah, waxaan leeyahay soo gala, nabad ka taliya. Wixii aan nabad ahayn ee wixii hore ku darsama waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab.